والحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، عشر كان عشركii 122 wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 24 aayadood buu ka koobmaa. Aayadda 51aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati alkahfi. Aayadda 74aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsiha, isla suuratu lkahfi kamida. Cashirkii horuu ku xiriirsan yahay. Waxaa bilaabatay cashirkii horena uu ku dhammaaday qisatu Ibliis lacnatullaahi calayh maca waalidi albashar Aadam calayhi asalaam. Markaasaa Rabbi subxaanahu caza wajal arrintaa basharka si loogu baraarujiyo cadaawadda xun ee Ibliis uu basharka cadow u yahay ayaa wax badan qisadan Qur'aanka ku soo noqnoqotay fii suurati albaqara wa fii suurati alacraaf wa fii suurati alxijri. Suurado badan baynu ku soo marnay. Kolkaa tanna waa suuradihii bay ka mid tahay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam fasajaduu ilaa ibliisa kaana min aljinni. Ibliis inuusan malaa'igta ka mid ahayn ayaynu daliishanay. Aayaddaa kaana min aljinni in noocii uu ahaa la sheegay oos jinni ahaa. Farqigana aynu nidhi cisyaanka fafasaqa can amri rabbihi ayaa u daliila, bedela maa malaa'igta cisyaan uusan ka dhicin oo Rabbi yidhi subxaanah laa yacsuuna Allaha ma amara, oo daacadooda ay jibillo u tahay iyo dabeeca yusabbixuuna alleyla waannahaar laa yafturuun. Farqi labaadna waa sheegnay malaa'igtu awlaadi iyo ahliya bilcaan male, isagana afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaa, ahlu naar weeye isaga, iyaguna ahlu janno wey. Xataa nooca abuuridday ku kala duwan yihiin, isaga naar baa laga abuuray, waalmalaa'ikatu khuliquu min nuur, malaa'igta nuur baa laga abuuray, isna naar baa laga abuuray, basharka dhoobaa laga abuuray. Aslul khilqay ku kala tageen, iyagana laga abuuray nuur, isna naar laga abuuray. Farqigaasaynu sheegnay. Markaasaa Rabbi subxaanahu caza wajal anaan adag u jeediyey basharka: afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaa. Ibliis iyo ilmihiisoo idin cola miyaad ka dhigateen madax idin maamusha oo aad daba kacdaan oo warkeeda adeecdaan? Wahum lakum caduw, colna ay idin yihiin. Bi'sa lidaalimiina badalaa. Haddaad alle Ibliis ka doorateen, nebiyaashii Ilaah soo dirayna awlaaddii Ibliis ka doorateen, daacadaad Rabbi adeeci lahaydeyna daaca Ibliis ka doorateen, inkaarta idinku dhacday fara badana oo beddelkaad qaadateen qaab darana. Bi'sa lidaalimiina badala. Markaasaa Rabbi yidhi subxaanah, qisadii baa sidii u socota: maa ashhadtuhum, Ibliis iyo awlaadiisa ma aanan markhaati gelinin, goobjoogna uma ayan ahayn, khalqa samaawaati ciraryaal abuuridood, waalardi wa khalqa alardi dhulalyaal abuuridood, walaa khalqa anfusihim, Ibliis iyo awlaaddiisa markaan abuurayey iyaga markhaatiya goobjoog kama ayan ahayn. Mar haddayan waxaan wax ka ogayn, sidee baa layla caabudaa ama lay garab dhigaw? Markaasaa Rabbi yidhi subxaanah: wamaa kuntu mana ihi, hore uma ahaan jirin, muttakhida almudiliina kuwa wax lumiyaa mid ka yeesha cadudan kaalma ma ahaan jirin. Lalmudiliina wala almuslixiin, Ilaah kaalmo waa ka dhan yahay kuwa muslixiinta ee wax wanaajiya iyo kuwa mudiliinta ee wax lumiya, lamada midna Alla cuduud kama dayo, liannahu ghaniyun can siwaah, isaga wixii ka soo haray waa uu ka kaaftoomaw. Kolkaas sidee baad iila caabudeen? Maa ashhadtuhum, ma aanan maragelinin Ibliis iyo awlaadiisa, walaa axdartuhum, mana aanan xaadirinin, khalqa samaawaat ciraryaal abuuridood, waalardi wa khalqa alardi dhulalyaal abuuridood haddaan abuurayay cid igala qayb gashay male, muhindis ii jaangooyey male, walaa khalqa anfusihim, bal ciraryaal iyo dhulalyaal iska daa, iyaga markaan abuurayey ama basharka iyo uunka kale abuurayey.
Iyaga ma aanan markhaati gelinin, mana aanan abuurin goobtii aan ku abuurayay, ma aanan xaadirinin wey liastaciina bihim inaan iyaga naf ka dayo. Falimaadaa yucbaduu maci, maxaa layla caabudaya oo layga daba wadaa wey, maxay la qabteen wey. Wamaa kuntu ma aanan ahaan jirin baa Rabbi yidhi muttakhida almudiliina kuwa wax lumiyaa alla ka yeesha cadudan kaalmo iyo gacan wey. Wa yawma yaquulu naaduu shurakaaya aladiina, iyadii baa marka imtixaan adag madhar min madaahiri alqiyaama. Qiyaamo marka la taga arrimaha dhici doona waxaa ka mid a in mushrikiinta lagu yidhaa intaad iga daba wadeen balu yeera inay wax idin taraan iyo in kale hala kala ogaado. Iyagaa laga maqlay haaulaa'i shufacaaunaa cinda Allah. Hadhow alla agtii markii la tagay waxna tarayaan, sow idinkuma odhan maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah, soo idinka ma aydaan odhan allah la ag taagan yahay, maxkamadii baa oogan, janniya naar baa tana u yeera bal kuwii xal idinla arkay. Wadkur ayuha rasuulu lkariim, rasuulka sharaftale ummadda u sheeg yawma maalin inay jiri doonto uu yaquulu eebba odhan doono naaduu ayuha almushrikuun, mushrikiin waxaad u yeertaan shurakaa'iya kuwii wax ila lahaa aniga Allah, kuwaad cibaadadaydii iyo baryadaydii iyo tawakulkaygii aad ka qayb geliseen eed aniga shuraka iiga dhigteen wax ila leh, bal u yeera kuwii aladiina shurakada aad zacamtum fi dunyaa adduunyada haddaad joogteen ku been hawaasteen annahum shurakaau fiikum inay wax idiin taraayaan aad ku been hawaasi jirteen u yeera amareebow. Fadacawhum kolkaasay u yeeraan asnaam wixii caabudi jiray, alaab wixii caabudi jiray, bashar wixii caabudi jiray, malag wixii caabudi jiray, nabi wixii caabudi jiray ayaa kulli qolaba waxay caabudi jirtay ayay u yeeraan. Wixii la caabudi jiray laba qaybood, qayb maalaa yacqil bay bahayd waa laiska nabaayey, dhagax iyo amwaad iyo waxaan wax ogeyn bay ahaayeen, qaybtaa kolkaa cibaadadii lukuma leh. Amaa alaxyaa qaybtii noolayd ee wax garanaysay waa kuma axadka dhihi kara intuu alle is ag taaganaa lay caabudayo abada, waa la dhuumanaya. Fadacawhum waa u yeeraan, falam yastajiibuu lahum dhaguma jalqiyaan. Wixii wax ogaa kolay ku tahay dheg jalqin maayo. Xataa fircoon kii lahaa ana rabbukum ulaclaa maa calimtu lakum min ilaahin hayri ma hadli karo. Arrintu run bay gaartay, allah diyaara, jahannamaa diyaara, malaa'igtiiyo ciidamadii baa diyaara, qofna ma odhan karo anigaa eebow liila kaa caabudaayay. Falam yastajiibuu lahum ma ajiibaanoo ma hadlaan. Markaasaa Rabbi yidhi subxaana yaa isdhaqaajin kara wajacalnaa waxaan yeelaa baynahum uunka dhexdooda mawbiqan waadi naara, waadi naareed god ah xagna ololayaa meeshaan yaalla, kanaa indhaha lagu hayaa. Dadkii beriga ahaa iyo saalixiintii iyo nebiyaashii iyo rusushii baa baqaysa oo mid walba nafsii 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 leeyahay. Kolkaa cid hadlaysa male. Maalintaa inay dhici doontaa u sheeg, wa yawma maalin inay dhici doontaa u sheeg yaquulu eebbow odhan doono naaduu ayuha almushrikuun u yeera shurakaa'iya kuwaad aniga iigu shariig yeelayseen aladiina shurakada aad zacamtum ku been hawaasayseen inay wax idin tarayaan. Fadacawhum shurakadii bay u yeeraan, falam yastajiibuu shurakadii ma aqbalaan lahum mushrikiinta, xataa hoom ma yidhaahdaan, waa dhuuntaan waa dafirayaan. Marka la weydiiye ahaa-ulaa iyaakum kaanuu yacbuduun, maa kaanuu iyaana yacbuduun bay leeyihin, nama caabudi jirin mana anan ogeyn. Wajacalnaa waxaan yeelnaa baynahum wixii ilaah kayrkii caabudayey iyo waxay caabudayeen dhexdooda mawbiqan waadi naareed baan yeelnaayo, xagg iyo xaggay ka kala tuban yihiin, kuwana waa ka baqayaan kuwana waa ka baqayaan, wax hadli kara male. Wa ra'aw waxay arki doonaan almujrimuun, qofka dembigiisu weyn yahay ayaa mujrim la yidhaah, gaaliya wax lamidow kuwa dembiyada waaweyn annaaray arkayaan oo fadannuu waxay yaqiiniyaan annahum iyaga inay muwaaqicuhaa naarta ku dhacayaan, gafafkay galeen bay og yihiin, maalintii la xisaabtamayay arkayaan. Kolkaasaa wadnaha kala go'a. Ilaah wuxuu yidhi walam yajiduu mase helaan canhaa naarta xaggeeda masrifan meelay uga laabtaan, jid kaleba male, iyadii afka kusoo kala haysa waddo ay maraan male.
Numaticuhum qaliilan huma naldaruhum ilaa cadaabin khaliid. Jid u bannaan iyo meelay maraan male inta ciidamaa ka taagan kolkaasaa iyada u wada. Wara'a waxay arkaan almujrimiina kuwii dembiyada waaweynaa annaaray arkaan fadannuu waxay yaqiiniyaan annahum iyaga inay muwaaqicuuhaa naarta kuwa ku dhacaya yihiin walam yajiduu mana helaan canhaa naarta xaggeeda masrifan iilasha naarta laga iisho ma helayaan. Walaqad sarafnaa fii hada alqur'aan waxaa rabbi leeyahay subxaana si walba basharkii waxa ugu sheegnay amhilo waa loo sameeyey awaamir waa la faray nawaahi waa loo sameeyey kor iyo hoosba waa loola hadlay laakiin muran ayaa dadkii looga maaralayahay, muran ayaa dadkii looga maaralayahay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba sarafnaa inaanu gadgadinay fii hada alqur'aan qur'aankan oo kana gudihiisa linnaasi liajli nnaas dadka daraaddi si ay wax u fahmaan waxaan gadgadinay min kulli mathal mathal wax lagu gartiyo maahmaah nooc kastaan samaynay. Hase yeeshee wa kaana alinsaan dad wuxuu noqday akhara shay inta wax la arka kan ugu badan jadalan muran wax qancaya oo fadhiisanaya oo wax garanaya ma aha muran ayuu soo taagan yahay. Bilmunaasaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam goor habeenbara oo habeenka niskiisa dambaa ayuu soo agmaray gabadhiisii Faatimo radia allahu canha iyo Caliy bni Abi Taalib oo qabay radia allahu canhu ayuu soo agmaray. Albaabkuu ku garaacay alaa tusalliyaan alaa tusalliyaan alaa tusalliyaan. War waktigaan waktigii la jiifay maaha maa tukataan salaada weli ma caddaanin. Wuxuu rabay qiyaamuleyl iyo cibaado inay sameeyaano iyagoo fadhiyay salaada u caddaato. Cali baa toosay yaa rasuula allah ina anfusana biyadillah yuqidnaa xaysu yashaa. Naftanadii ma haysana annaga ilaahay la jirtaa kolkuu ilaah rabuuna soo kicinayo. Ma wax rasuul lagu yidhaahaa? Bawladuu dharbaaxay waana iska dhaqaaqay ereygaanuuna ku dhawaaqay wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala. Dabiicatulbashar wey inuu murmo soo taagnaado oo akeegtamo oo uusan qancin waa dabiicatulbashar. Walaqad waxaa dhaba sarafnaa inaanu caddaynay sarafna bayanna waa gedgedinoon caddaynay fii hada alqur'aan qur'aankan oo kana gudihiisa linnaasi liajli nnaas dadka sida wax loo fahamsiiya darteed ayaan mathalan mahmaa min jinsi kulli mathalin mahmaa la arka kulligeed nooceeda ayaan gedgedinoon qur-aanka ku sheegnay si xaqa loo fahmo darteed. Hase yeeshee wa kaana alinsaan dad dabeecaddii waxay noqotay inuu insaankii noqday inta eebba uumay kan ugu muran badan. Wa kaana alinsaanu dadka wuxuu noqday akthara shay wax la arka kan ugu badan jadalan muran. Wamaa manaca annaasa an yuuminuu ijaahum lhuda. Haddii adiladii iyo aayaadkii iyo xaqii la caddeeyey dadka inay hanuunka raacaan oy rabbigood rumeeyaan oy dembi dhaaf ka dalbaan maxaa u diiday? Ayaan daraa u diiday sunnatullahi fii khalqi. Qofkaan iimaan loogu talagelin si kasta haddii loola hadlo xaqa inuusan rumaynin. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wamaa manaca annaasa dad uma diidin an yu'minuu xaqa inay rumeeyaan id goorta jaa'ahum uu dadka u yimid alhudaa hanuunka waddadan xaqee toosan haddii loo sheegay inay rabbigood rumeeyaan rasuulkooda raacaan shareecada ku dhaqmaan qur-aanka korkiisa ku socdaan oo wayastakfiruu ay dembi dhaaf ka dalbaan rabbahum rabbigood ilaa waxaa keliya too diiday an taatiyahum inay dadku u timid sunnatu alawaliin kuwii hore la halaagay waddadoodiibaa u timid aw yaatiyahum alcadaab ama cadaabkii qiyaamaha qubulan horjoogsi ugu imaanayo in adduunka lagu halaagaa maxay tahay? Haddii rabbi u jeer dhaafo iska dhintaan iyagoon la halaaginna cadaabkii qiyaamaha hor imaanayo. Kolka alqadaa'u waalqadar wey taasaa dadka iimaanka u diidan. Wailaa adiladu bannaankay taalaa wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxid. Wixii la arkaba daliil waxaad ka arkaysaa ilaah midnimadiisa ku tusinaya awoodiisa. Wamaa manaca annaas dad uma diidin an yu'minuu inay xaqa rumeeyaan id goor ay rumeeyaan jaa'ahum uu dadka u yimid alhudaa hanuunka qur-aankii waa hanuun nabigii waa hanuun oo wayastakfiruu ay dembi dhaaf dalbaan rabbahum rabbigood waxay gaf galeen inuu ka dhaafa ay ka baryaan Ilaa waxaa u diiday an ta'tiyahum inay dadku u timid sunnatu alawaliin dadkii horreeyey waddadooda, aw amase yaatiyahum alcadaab cadaab inuu u yimid qubulan horjoogsi wey. Wamaa nursilu lmursaliin rususha iyo marka la diraayo iyo hawshooda bay aayaddan caddaynaysa. Waxaad kala fahmi doontaa, aada u kala garan doontaa alqiyaada alislaamiya, madaxda rususha iyo nabiyaasha iyo saalixiinta iyo culamada iyo madaxdan kale siyaasiyiinta ee boqorada iyo ra'iisada iyo waxa farqiga weyn ee udhexeeya. Farqiga udhexeeya waxa weeye qolada tan ilaah dhankii ka socota oo ama rususha iyo nabiyaasha ama alculamaau warathatu lambiya waa ummad ruuxi ah. Waxay ku siinayaan timir lala bixiy wax ka macaan male, wax dhibaatoo kaaga imana male, wax ma ganaaxaan, wax ma gowracaan, wax ma garaacaan, wax ma xiraan, wax ma dilaan, waxay halleeyaanna male, wax alla wixii ku anfacayo o dhanna waa ku hordhigayaan. Amaa haaula waa laga yaabaa kuwa kan siyaasiyiinta inay wax masaalixa sameeyaan, laakiin kan waa tooganayaan, kana waa xirayaan, kana waa dhacayaan, kana waa garaacayaan, kana waa xaqirayaan. Idan maskaxdiiyo maankii ummadda ayaa kuwan ku jira. Kolka hawshooda waa bishaariya nadaaro wey. Rususha wax ma tumaan, wax ma dilaan, cidna ma qasbaan, cidna ma qasbaan. Qaala tacaala, haddii wuxuu yidhi wamaa nursil ma dirno almursaliin akhyaarta xag eebba laga diray ilaa mubashiriin man aamana wacamila saalixan biljanna, xaqa qofka rumeeya ee camal suuban sameeya inay janno ugu bishaareeyaan. Wa mundiriin xaqa qofka diida alkufru waalmacaasi la yimaad inay cadaab uga digaan. Hawshoodii waa intaa keliyata. Kolkaa ruuxii bay noqdeen dad la jecel yahay oo iyagoo dhanba masaalix wey, la-aantoodna aan la ahaan karin. Hase yeeshee wayujaadilu aladiina kuwii waa murmayaan kafaruu gaaloobay bilbaatil xaqdarray ku murmayaan, rusushii bay la murmayaan, diintii bay la murmayaan, weliba edabdaradooda liyudxiduu inay ku buriyaan bihi baatilka alxaqay rabaan. Rasuulkan iyo diinta iyo dacwada waa xaq, iyagana shirki iyo kufri iyo macaasi waa baatil. Waxay rabaan inuu baatilkaa baabi'iyo xaqa, liyudxiduu bihi alxaqa inay baatilkii xaqa ku buriyaan. Watakhaduu waxay yeesheen mujrimiintiiyo gaaladii aayaati aniga eebbaa aayaadkii waxyigaan dejiyey, mucjizaadkan rususha ku taageeray, aayaadkii kawniga ahaa samaawaadka cirkiya dhulka iyo wamaa undiruu wixii loogu digay oo la yidhi haddaydaan rabbi rumayn oydaan raacin cadaab baad mudanaysaan. Wix oo dhanba waxay ka dhigteen husuwan jees jees gaf labaadu. Goorta lagu waaniyey xaqa laguu sheego cirka inaad isku shareerto oo sanka taagto taa edab darro wey. Waidaa qiila lahu taqila akhadathu alcizatu bilithmi faxasbuhu jahannam. Wamaa nursilu ma dirna almursaliina rususha la diray ilaa mubashiriin inay yihiin kuwa bishaaraynaya ma ahaane wax kale, wa mundiriina kuwa digaaya yay u bishaareeyaan liman aamana wacamila saalixan, yay u digaan liman kafara wacasaa watamarada wataqa ayay u digayaan. Wayujaadilu waxaa murmaaya aladiina waxa kafaruu gaaloobay bilbaatil bay ku murmaayaano baatil bay wataan una hiilinayaan inay fuliyaan oy meel maraanna ay doonayaan liyudxiduu in ay ku buriyaan bihi baatilka alxaqa runta. Kolka rabbi baa taa diiday waxaa wax baabi'iya xaqa. Bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmaguhu jaa alxaqu wazahaqa albaatil qul jaa alxaqu wamaa yubdi'u albaatilu wamaa yuciid. Kolka sunnatullaahi bay garab marayaan. Kolka xaqaa wax baabi'iya xaq lama baabi'in kara, matiin wey, waa tiiri adag oon la loodin karin oo hadday dunidoo dhan dhan ka marto ayaan dhaqaajin karin. Kolka kabaha ka dhammaanaya iska luufluufayaan. Wayujaadilu aladiina wixii baa murmaaya kafaruu gaaloobay bilbaatili gardarray ku murmaayaan liyudxiduu inay ku buriyaan bihi baatilka alxaqa runta ay ku buriyaan. Watakhaduu waxay yeesheen gaaladii aayaatii aniga allah aayadyaalkii aan soo dejiyey iyo kuwii kawniga ahaa iyo mucjizaadkii iyo wamaa cadaabka undiruu iyaga loogu digay ee la yidhi cadaab ka baqa husuwan jees jees bay ka yeesheen. Waman adlamu miman dukira biaayaati rabbi. Kolka waxaa gafaf iyo gardarre la gelaya waa kala da'weyi, laakiin lambarwan waxaa qaatay waxa aayaadka ilaah la dagaalamay ee inta la waaniyey rabbi loo sheegay kibir ka qaaday Qoladaynu tilmaamaynay inay qoladaa ugu gardarra badan yihiin uunka ayaa Rabbi noo sheegay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: waman axadkeebaa adlamu ka gardarra badan miman ruux xaggii dukira la waaniyey biaayaati rabbihi, rabbigiis aayaadkiisa lagu waaniyey oo faacrada jeestay canhaa aayaadkii lagu waaniyey ka jeestay oo wanasiya halmaamay ama tanaasa is halmaansiiyey maa gafafka ay qadamad hormarsatay yadaahu naftiisa. Haddaba sidee u dhici kartaa qofkan gafafku galayna inuu iloobo aayaad Rabbi marka lagu waaniyeyna inuu dafiro dhabanka iyo dhabarka u jeediyo? Waxay ku dhici kartaa qalbigiisiibaa daboolan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu ina annaga eebaa ayaa jacalnaa yeelay calaa quluubihim kuwaan xaqa diiday laabtooda korkeeda akinatan daboolyalu. Marka jihaasul istiqbaalkii baa khariban, dhaga ma shaqaynayaan, indha ma shaqaynayaan, qalbi ma shaqaynayaan, summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Idan xaq geli maayo. Ina annaga eebaa ayaa jacalnaa yeelay calaa quluubihim gaalada laabtooda laabtaa korkeeda ayaan akinatan daboolyaal yeelay. Maxaa laga daboolay? An yafqahuuhu, inay qur'aankii kasaan laabtoodu waa ka daboolanta. Iyagii baaba marka yidhi: yaa Shucaybu maa nafqahu kathiira mima taquul. Inayan garanayn iyaga naftooda way isgarteen. Waxaad sheegaysaa ma garanayno, ma fahmayno. Walaalkood wey, afkooduu kula hadlaya, waa khatiibu alambiyaa. Kolka hadday kibir u yidhaahdeen iyo hadday run u yidhaahdeenba waa kan daboolkanaa lagu qafilay si ayan u garanin. Dhagihii wax maqli jiray aw wa fii aadaanihim dhagayaalkooda gudaheeda waqran jigniin baa ku jira. Dhaga culays wey, waajigayaano dhagihii ma qaadi karaan, balaa ku gufaysan wax maqli maayaan. Sidaasay Quraysh nabiga ku tiri. Wa qaaluu quluubunaa fii akinatin mima tadcuuna ilayhi wa fii aadaanina waqrun wa min baynina wa baynaka xijaab facmal inana caamiluun. Waxaad sheegaysaa garan mayne, ma maqalno, ma aragno, adigana hawshaada wadaan annana nadaa. Kolkaa wain tadcuuhum, rasuulka sharafta lahow, haddaad gaalada u yeerto ilalhudaa hanuun ugu yeerto, falan yahtaduu hanuuni maayaan. Idan mar haddii dhagahoodii la daboolay, qalbigoodii la daboolay, dhagahoodiina caws iyo gufo la geliye la gufeeyey, falan yahtaduu idan abadan weligoodii iyo allahoodbow. Kolkaa kuwaa cid ka gardarra badan ma jirto. Waman axadkeeba adlamu ka gardarra wey miman axad xaggi dukira lagu waaniyey biaayaati rabbi, rabbigii aayaadkiisa lagu waaniyo, faacrada canhaa aayaadkii ka jeesteen dhagu jalqin, rumayninaan raacin, oo wanasiya iloobay maa gafafka ay qadamad hormarsatay yadaahu naftiisa min alkufri waalmacaasi. Adnaxdaa la rabay. Ina annaga eebbaa ayaa jacalnaa yeelay calaa quluubihim gaalada laabyaalkooda korkeeda akinatan daboollo an yafqahuuhu min an yafqahuuhu inay kasaan xaggeed baan ka daboolay. Wa fii aadaanihim dhagahoodana waqran culays baan yeelay. Wain tadcuhum haddaad u yeertid ayuha rasuulu lkariim ila alhudaa hanuun ugu yeertid, falan yahtaduu amay hanuunaan lama leh. Idan haddaan dhagihiina ka gufaynay qalbigiina ka daboolnay abadan weligood yaalahood. Wa rabbuka alghafuuru duraxma. Haddana waxaa weli lagu nool yahay raxmaddii eebe. Waxaa gaalada caasiyaalka ayuusan haddana halaagaynin. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wa rabbuka adiga rasuulkee Muxameda rabbiga alghafuur alla dhaafid badan, duraxma naxariis alla u waasica wey. Waxaa caasiyaalkii ee beeniyey ee aflagaadaynaya yuu biilaya oo dhaqaalaynaya. Law yu'aakhiduhum alla hadduu qabanayo mujrimiinta bimaa bisababi ma kii sababtii hadduu u qabanayo ay kasabuu shaqaysteen min alkufri waalmacaasi, cid ma noolaateen. Lacajala wuxuu dadejin lahaa lahum gaalada alcadaabu u dadejin lahaa, bal loo dadejin maayo. Lahum gaalada waxay leeyihiin mawcidun ballan bay leeyihiin ayaan la yajiduu heli doonin min duunihi ballankaa ka soke maw'ilan meelay u iishaan oo qiyaama. Wa rabbuka adiga rabbigaaba alghafuur alla dhaafid badana duraxma naxariis alla u saaxiiba wey. Law yu'aakhiduhum hadduu dembiilayaasha eebba qabanayo bimaa kii sababtii ay kasabuu shaqaysteen lacajala eebba waa dadejin lahaa lahum iyaga alcadaabu u dadejin lahaa, bal inuu u dedejiyo da lahum waxay leeyihiin mawcidan Lahum waxay leeyihiin mawcidun waqti loo yaboohay oo bacdiga iyo qiyaamadii la yajiduu ayan heli doonin min duunihi almawcid mawcidkaa ka soke maw'ilan meelay u laabtaan ay ku iishaan. Wa tilka alquraa ahlaknaahum. Markaas si runtiina loo taabsiiyo ayaa intii ummado inaga horreysay qawmu Nuux iyo qawmu Huud iyo qawmu Saalix, qawmu Luud iyo qawmu Shucayb iyo wixii ummad la gediyey iyo sababkii loo gediyey ayaa Rabbi noo sheegay. Qaal Ilaah wuxuu yidhi wa tilka ta alquraa degmooyinkaa ahlaknaahum waa rognay lamaa goortii baa rognay dalamuu ay gardarsadeen oo Ilaah iyo addoommahay labadiiyo naftoodiiba waa dulmeen. Ilaah markay shirki u sameeyeen bay dulmeeno. Ina shirka la dulmun cadiim. Iyaguna lafahoodii way isdulmiyeen. Kolka lamaa dalamuu goortay dulmiyeen baan halaagnay. Wajacalnaa waxaan u yeelnay limahlikihim dabargoyntii iyaga la halaagayay mawcidan waqti haddii la gaarayna waktigii waa rognay. Lamaa goortii ay dalamuu gardarsadeen wajacalnaa waxaanu u yeelnay limahlikihim iyaga halaagidooda mawcidan waqti baan u yeelnay ballana waqtigii bayna ku baaba'een wey. Id qaala Muusaa lifataahu. Halkan waxaa ka bilaabatay qisa ama laba qisaba wey. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam qisada salkeedii fii saxiix Albukhaari bay ku sugan tahay ayaa wuxuu waaniyey Banu Israa'iil. Nabiyullaahi Muusena khadiib daahiye ah mufawah ah codkar u ahaa. Siduu wax u sheegaa la yaabay. Wiil Banu Israa'iilkii meesha joogay ka mid ah ta'asuray. Markaasuu yidhi yaa Muusa, dunida ma ku nool yahay wax kaa cilmi badan? Nabi Muuse mayuu yidhi. Canaan baa u timid, waxaa la yidhi balaa cabduna alkhadir aclamu minka. Intaan ba arrinta kor iyo alle la gaarin addoonkanagoo Khadir la yidhaah ayaa kaa cilmi roon. Markaasaa Nabi Muuse Rabbi weydiistoo yidhi annaa lii bihi see ku helaa? Waa xeraysanaya aan wax ka barta ninka iga cilmi roon xaggeen ka helayo? Markaasaa Rabbi irshaadaad siiyey kalluun qaado, kaad malay qaadato dambiil ku ridato baddaan qaad. Majmac albaxrayn buu joogaa, Baabulmandab buu baddaan weyn ee Hindi iyo midaan Baxrul Axmar meesha iska qabtaan. Innagu dhan baynu kaga soo dhowaanaa, dhanna Cadan Baabulmandab buu joogaa. Meeshaad kalluunka ku weydaad ka heli doontaa. Kolkaa Nabiyullaahi Muuse wuxuu dalbaday Yuushac ibnu Nuux ibnu Nuun ibnu Afraayam ibnu Yuusuf calayhi salaam oo wiil yara buu yidhi aad khaadimii noqotid. Awalna xer buu ah waxbuu ka baranayey, ka gadaalna isagaaba nabi laga dhigi doonaa. Kolkaasuu yidhi ina kici, ninkaasaan raadinayna. Marka ninkii tilmaan ahaan waa la siiyey, laakiin ninuu yaqaan maaha, meeshuna muxadad meel u yaqaana maaha. Kolkaa Nabi Muuse iyo waxaa markaan israacaya Yuushac, markii dambe Khadir loo tagana waxaa ka dhaca waa arki doonta. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wadkur ayuha arasuulu lkariim, rasuulka sharafta lahu ummadda waxaad u sheegtaa id goorta qaala Muusaa, Nabi Muuse uu yidhi lifataahu yarkii u adeegayey oo Yuushac binu Nuun ah yuu wuxuu yidhi laa abraxu ka zuuli maayo socod xataa abluqa ilaa aan ka gaaro majmaca albaxrayn, labada badood meeshay ku kulmaan waa baddaan Baxrul Axmar, Baxrulqulsum baa markaa la odhan jiray, iyo Baxru Ruum, baddaan weyn iyo baddan ka soo dillaacda meesha ay ka kulmaan dhulkeenna geeskiisii wey, ilaa aan ka gaaro nin baa lagu sheegay. Aw amdiya ilaa aan ka baabi'iyoon socod ku dhameeyo xuquban guyaal 80 sano wey. Xuquban waxaa loo yaqaanay 80 sano muddo fara badan. Kolka ilaa 80 sano ay iqaadato ama ninka u tago socod ka zuuli maayo ee ina kici wey. Wuu soo raacay wiilkii, nabi buu la socdaa waxna ka baranaya. Kolkaa ahmiyadu cilmiga leeyahay arag, ahmiyadu cilmiga leeyahay arag. Nabiyullaahi Muuse oo rasuula oo kaliimullaahi ah oo min ulilcasmi ah yaala 80 sanaan soconaya. Innagana darsi noo muuqanaya tegiddiisii baa nagu dhiba, darsi noo muuqanaya tegiddiisi oo isaga uu nabi rasuul yahay, shareecadu haystaan nusqaan kuma jirto, laakiin ninkaasaa wax ku dheer inuu wixii kororsaduu raba.
Waatii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu Rabbi ku yidhi waqul rabbi zidnii cilmaa, cimri Ilaahow ii badi, ama nabinimadii rasuulnimada ii badi, ama caaniya wiil ii badi dheh lama dhihin. Qul rabbi zidnii cilmaa, Ilaahow cilmi ii badi dheh. Kolkaa cilmi wax adduunka yaalloo la qiimi ah lama arko. Kolkaa Nabiyullaahi Muusa xeraysanaya oo le 80 sanaan soconaya ama ninkaa waxuni dheh baan raadinaya. Wadkur ayuha rasuulu lkariim, ummadda waxaad u sheegtaa id goorta qaala Muusa, Nabiyullaahi Muuse uu yidhi lifataahu khaadimkiisii Yuushac binu Nuun binu Afraayim binu Yuusuf calayhi salaam binu Yacquub uu u yidhi laa abraxu amshi, inaan soconayaa ka zuuli maayo xataa abluga ilaa aan gaara majmaca albaxrayn, labada badood meeshay ku kulmaan oo baddan baxrul axmara iyo baddaa weyn ama xagga kale baxrul abyad iyo baxrul atlanti oo magaalada Danje la yidhaaha. Fikraa qabta laakiin tanaa loo badan yahay. Waxaana munaasib oo tan loo rajaxaya meeshuu markaa Muuse joogaa Masar iyo meelahan ka weyn, kolka tanaa u dhow taasna uma dhow. Xataa abluqa ilaa aan ka gaara majmaca albaxrayn, labada badood meesha ay ku kulmaan, halkaasuu ninkaa iska joogaa. Aw amdiya aan ka tibiyo xuquban guyaal badano 80 sana. Qoladii oo jidka ku dhacday arag. Falamaa goorta ay balagaa Nabi Muusiya yarkii la socday gaareen majmaca baynihimaa, labada badood meeshay ka kulmaayeen ay iska qabanayeen markay joogaan ayay nasiyaa halmaameen. Wiilkaa halmaamay, Yuusufna uma sheegin. Xuutahuma, kalluunkii ay wateen ee jiscinka ahaa ay cunayeen bay halmaameen. Sidee kalluunkii yeelay? Fatakhada, kalluunkii wuxuu yeelay sabiilahu jidkiisa filbaxri badda saraban jeex buu ka yeeshay. Meesha markay tageen ninkiina aan la haynin, iyagoo daallan bay dhagax hoostiisa ii hargaleen. Intay hurdeen oo waa dad daalan oo taabacaysan oo jidku jooga, waa la minjo suxsan yahay, lugahaa la qaadilayahay, dhulkiibaa socod lagu dhameeyey. Muuse markiiba waa dhacay, laakiin wiilka indhuhu kala haya waana yar maqan yahay. Wuxuu arkay kalluunkii bar nus la cunay dambiisha lagu watay ee cuntanimo loo watay oo intuu Ilaah nooleeyay dhaqaaqay. Haadihi cajab wa mucjiza. Wax la cunoo sahay loo watay inuu noolaado wax loo caado leeyahay maaha. Wa acjab min haada, taas waxaa ka daran kalluunka waa xayawaanulmaa, biyo dhexdood buu kalluunka dhaqdhaqaaqa, kalluun baadiye ku lugaynayo, wax la arkay maaha. Wa thalith shay oo kaa ka daran, biyaha markii la dhex maro way isqabtaan biyaha, kalluunkii meeshuu maray waa duleeshamaysa. Waxaa noo sahlaya si aynu u gaar nafaqyadan Maka ku yaalla ee buurta dhexeeda laga duleeliyey ee sii muuqanaya, isu iman maayaan meeshuu mara kalluunka oo waa biyihii waa duleelaa si uusan ugu lamin kalluunyaalka kale. Saddexaas dhibaataa dhacday. Bahalkii oo dib u noolaaday kow, isagoo carracad ku lugeeyey laba, isagoo biyaha meeshuu maraba ay tahay shubaaka duleeshan isu imanay. Yaabkaana la arkay. Falamaa goorta ay balaqaa gaareen Muuse ee yarkiisii Yuushac majmaca baynihima, labada badood meeshay ku kulmaayeen buu nasiya waxay halmaameen xuutahuma, malaygay wateenee raashinka ahaa. Fatakhada, malaygii wuxuu yeeshay sabiilahu jidkiisa filbaxri badda gudaheeda saraban duleel. Waa laga tegay meeshii, kalluunkiina waa maqan yahay. Goorta meesha waa la hargalay, waa la carraabay, habeenkii waa la guura baalaynayey, maalintii dambaa la hargalay, waa la gaajooday, dhib baa la dareemay. Awal intaan la imaanin meesha uu ninkan ku dhaqan yahay lama dareemayn dhibka. Waana sunnatullaahi fi safar. Waxa weeye kolkaad meel u jeedda intaad meeshii adan gaarin daal ma garatid. Meeshii markaad tagta haddana dantii ka gafto, markaasay mashaqo kuu timaadaa ood fahmo jabta. Falamaa goorta ay jaawazaa dhaafeen meeshii Yuushac iyo Muuse, yuu qaala Nabi Muuse yidhi lifataahu yarkiisii aatinaa noo keen hadaa'anaa raashinkeeni kalluunkii wey. Kolkaasuu nabiga calaacalay, laqad waxaa dhaba laqiinaa inaan la kulannay min safarinaa socotadeenna haadaa midkaana nasaban dhib. Nabiyullaahi Muuse Inta laga eriyey Masar oo uu 8 beri dhex ku jiray yuu Shucayb ugu tegay Madyan. Kolkuu tegayna arijiruu noqday. Socodkaas keligii uu baahnaa dhibaato ma sheeganin, laakiin markaan la xeraystay ma ark laqad laqiinaa min safarinaa haadaa nasaban. Maskaxdiiyo maanka waxaad gelisaa hadduu safarkaaga cilmi doon yahay inta safar la maro ugu dhibaato badan yahay. Xataa waxaa jirta jiro xerta un ku sugta meelaha cadhada xertay ku dhacdaa muslimka kale kuma dhacdo. Baahi iyo rafaad iyo xaqiraad iyo lugooya limaada waxaad raadinaysaan wax lagu qiimeeyaa lahayn, balse intaad dul qaadato wax soo baro soo noqo adigoo dahab ceyriina ka fiican aad timaadidi. Sheekha lagu leeyahay intii inta lagaa orda gabaraa lagugu dara geelaa lagu siina gamaanaa lagu keena. Marka waa in dalabka hore loo dulqaato adduunya dhanaa gacantaada gelaysa. Kolkaa Nabi Muuse ka qaada fikra laqad laqiinaa min safarinaa haadaa nasaban. Meel walba haddaan maray jihaad walba galay safarkaan mid iiga dhib badan ma arkin Nabi Muuse. Falamaa goorta ay jaawazaa dhaafeen meeshii kalluunka ay ku iloobeen buu qaala Nabi Muuse yidhi lifataahu yarkii isagaa dambiisha waday aatinaa noo keen khadaa'anaa cuntadeenna laqad waxaa dhaba laqiinaa inaanu la kulannay min safarinaa socotadeenna haadaa midka kana nasaban dhib baan kala kulannay. Wiilkii oo markaa hadlaayo arag cabaar baa la sii socday weli wiilkii ma hadlin. Qaala wiilkii wuxuu yidhi Yuushac wey ara'ayta ma og tahay Muusow id aweynaa markaynu hargallay shalay galab ila sakrati buurta haddaan hargalaynay fa innii aniga nasiitu alxuuta kalluunkii meeshaasaan ku iloobo isagoo nuuxnuuxsana waa u jeeday. Oo maxaad iigu sheegi weyday ictidaal wamaa ansaaniihu qiro kala wey haddaan Yuushaca ima ilowsiinin ila shaydaanu odagaa malcuunka an adkurahu inaan kolkaas kuu sheego war kalluunkii baxsay inaan ku idhaa shaydaan afkii qabtay wey. Waa ictidaar waa cudur daaranay. Kolkaa wiilkii wuu tilmaamay wuxuu yidhi watakhada wuxuu yeeshay kalluunka sabiilahu jidkiisa filbaxri badda cajaban yaab biyihii aduleela oo weli isu imaan way. Saanuu u sheegay. Qaala wuxuu yarkii yidhi ara'ayta ii sheeg Muusow id aweynaa haddaan hargalaynay ila sakrati buurta fa innii aniga nasiitu waxaan iloobay alxuuta kalluunkii wamaa ansaaniihi imana ilowsiinin ila shaydaan odaygaa cadowgaa ayaa wuxuu ilowsiiyey an adkurahu kalluunka baxsadkiisa inaan kuu sheego. Watakhada kalluunkii wuxuu yeeshay sabiilahu jidkiisa filbaxri badda gudaheeda cajaban yaab. Muuse iyo ay la yaabeen waxaan caadi ahayn waa biyihii isu imaan waayey iyo kalluunkii dhulka baadiyaha ku lugeeyey iyo geedkan raashinnimo loo watee barkiis la cunay barna wax ku dambeeyeen ee dib u noolaaday. Cajab mooho. Kolkuu canaan iyo filanayay wartacabkaa ba'aya maxaad noo baas wax kale lama wato cidlaa la socdaa wax kale lama haysto. Nabi Muuse waa farxay wuxuu yidhi calaamadii awal la siiyaa waxay ahayd kalluunkaas qaada meeshaad ku weyduu ninka joogaa. Kolkay godkii ka baxeen kalluunkiina uu badda galay labadoodiina lugeeyeen qorafkay ka baxeen uu soo galay asagiina. Markay dhaqaaqeen uu Khadar godkii yimi. Kolkaa Nabi Muuse farxay arag. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi daalika kalluunka oo naga lumo maa kunaa nabqi waxaan rabnayba ma aho. Maxaa jira ninka helidiisa waxay ku xidhnay kalluunka waayidiisa. Kolka haddaan malayga waayno meeshaasuu ninkii joogaa. Fartadaa waa soo laabteen calaa aathaarihimaa raadkooda korkiisa qasasan iyagoo fininaya. Meesha jid ma leh, dhulka afuug waaye, wax ku dhaqana ma leh. Kolka buuraa laga dhacaa dhul adagaa la mara. Kolkaasaa waxay u fiirsanayaan si ayan meeshii ma yaqaanin ee shalay hargaleen jid kalena male jid ka baxana male. Kolkaa dhagaxay gadiyeen iyo meeshay ku turunturoodeen in la ilaaliyo raadkii wey. Kolka waxaa la fiirinaa meeshay mareen dhagaxan gadisan cagteennii waa. Kolka sidiyaa lagu soo noqday saan meeshii loo gaf. Qaala wuxuu Nabi Muuse yidhi daalika kalluunkan fakaday maa kii waayo aan kunna ahayn nabqii kuwa jariya. Fartadaa waa noqdeen. Kolka haddii si kasta ay wax u dhacaan sawaabkoo loo laabto sharaf wey. Fartadaa waa noqdeen dagaal iyo canaan male sawaabkiyaa loo noqday. Fartadaa Muuse ee Yuushac waa noqdeen calaa aathaarihimaa raadkooda korkiisay ku soo noqdeen qasasan iyagoo saanina cagtood iyo dhagaxay gediyeen iyo meeshay mareen dhulkiina ma yaqaanaan jidna male. Kolkaasaa lagu yimid dhagixii la hargelay. Fawajadaa ninkaanoo dooyeysanoo jilba xiran oo waddankan laga yaqaan ayaa loo yimid. Fawajadaa waxay heleen Muuse yarkii la socday cabdan addoon min cibaadina annaga allah addoommadanada kamida aataynaahu aan siinay raxmatan nabinimo min cindina agtanada wacallamnaahu aan barnay min ladunna agtanada cilman aan ka barnay. Meeshaanaa sheeka ku jirtaa waa ururinaa sheekada. Waxaa weeye Khadir waa rasuul iyo waa nabi iyo midna ma ahe waa weli. Ha isku dhihin waa nabi qofaan nabi ahayn yaada nabi ku sheegine iyo ha isku dhihin waa weli yaada nabi u diidine addoon saalixa wey. Waxaasaa la sheegaa. Khadir nabi waayo fii saxiix Bukhaari ay ku taalla. Meeshaana adilo badanaa ku taalla. Cibaaradan Ilaahay cabdan uu ka cabiray maxay kaga duwan tahay midii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Tabaaraka aladii nazala furqaana calaa cabdi. Tii Daawuud maxay uga duwan tahay? Wadkur cabdanaa Daawuuda dal ayd. Tii Ayuub maxay uga duwan tahay? Wadkur cabdanaa Ayuuba inaadaa rabbahu inaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdi. Soo nabiyaashoo dhan ba cabdi markii la yidhaah cibaaradan waa cibaaro nabinimo ku tusinaysa. Haddana jamacan Ilaahu isu idaafeeye min cibaadinaa yidhi wadkur cibaadanaa Ibraahiima wa Isxaaqa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba ulil aydi walabsaar. Iyagii buu ka mid yahay. Kolka cabda min cibaadinaa waa adilana tusinaysa inuu nebi yahay. Aataynaahu raxmatanna waaba gebagabaysay. Kaafaya caynsaab dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Kolkaa raxmaddana waa nabinimo. Kolkaasuu Rabbi yidhi min cindina agtaa inaan ka siinay yaa nabinimo bixiyoon Allah ahay see laga hela laguma hela kasab iyo dadaal. Kolkaasaa Rabbi wacallamnaahu min ladunnaa cilman agtaa inaan wax ka barnay. Kolka cilmi ilaah agtii laga barto nabiyaashu u gaar yahay iyo malaa'igta. Amaa makhluuqa intiisii kale iyagaa wax isbara. Waxaasoo dhan ba waa adilo. Haddana markuusan nabi ahayn sidee Nabi Muuse ugu cilmi badin karaa nimaan nabi ahayn? Ilaa Nabi Muuse usoo xeraystay. Haddana waxaad ka arki doontaa adilada Qur'aanka qisada markay cabbaar socoto. Kolkaa Khadir waa nebi min alambiyaai kamida. Waxaa sheeke labaad u baahan taabasho ma nool yahay mase ma noola? Allah yarxamu raxmat alabraar. Khadir ma noola, ha isku dhibina taas. Daliil caqli iyo daliil naqli ah labadaba waa haysatiin. Daliilka caqliga ah nabiga jooga maanta sida nabi loogu baahan yahay waad arkaysiin. Adduunkaba nabi ma joogo, muxuu la dhuudhuumanaa nabi saqiimigiisa hawshiisii waa maxay? Soo inuu nabi dadka hanuuniyo ma aha, diinta u gargaaro ma aha, daalimiinta iska celiyo ma aha. Kolka waa nabi meeluhu ku dhuudhuumanaa miyo isagoo masaakiin oo foolxun nusnusaa la siiyaa. Xaqiraada iyo meelka dhicidda fiiri, ashrafulkhalqi cala alitlaaq wey. Kolkaa ma soo dhowaanin. Adiladana nabiga cimrigiisii markay ka dhinayd bil yuu yidhi calayhi salaatu wasalaam bil caawa ka bilaabata ama 100 sano caawa ka bilaabata qof nool oo noolaana male. Dadkii markii noolaa markii la ogaaday qofkii ugu dambeeyey 7 sano muddadii ka tegey, Khadir ama ka hor uu dhintay ama markaasuu dhintay. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afa in muta fahum alkhaaliduun. Kolkaa gacan kuma jiro. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yihi fawajadaa waxay heleen Muuse yarkiisii cabdan addoon min cibaadinaa addoommadanada kamida aataynaahu raxmatan nabinimo aan min cindinaa agtanada ka siinay oo wacallamnaahu aan barray min ladunnaa agtanada cilman aqoon aan barray. Kolkuu u yimid kolkaa Muusoo dantiisii sheeganaya arag. Qaala wuxuu u yidhi lahu addoonkii la arkay Khadir wey Muusa nabi Muusa wuxuu yidhi hal atabicuka adeerow ma ku raaca calaa an tucallimanii inaad i bartid korkeed ma kugu raaca mimaa waxa cullimta xag eebba lagaa baray rushdan toosnaan wax kale uma imaanin ee aan ku raaca wey oo wax i bar. Qaala wuxuu yidhi Muusa nabi Muuse lahu Khadir wuxuu yidhi hal atabicuka ma ku raacaa calaa an tucallimanii inaad i barto ma kugu raacaa mimaa kii cullimta xag eebba lagaa baray rushdan a toosnaan ii bartid wey. Khadir wuxuu yidhi waxbarashada wax kama qabe waadan ixamili karin, sidaan laysku xamili karin waa side. Ninkan waa nabi Khadir waxyi u imaanayo Nabiyullaahi Muusena waa nabi rasuul oo ululcasmi ah. Kolka haddaad Muuse tahay nabina tahay, xaq iyo diin meel marinteed laguu diray, waxaadan adiga aqoonin kolkaan sameeyo see u dulqaadan karta? Ma dulqaadan karto. Qof ahlu cilmi ah oo wax yaqaan hortiisa haddii lagu dheeldheelo xaqii waa hadlay. Kolkaas saasaadan la dulqaadan doonin, ciriiri iyo waxaasaad qaadi doontaw. Tanuu markii hore u qadimay. Qaala Khadir wuxuu yidhi innaka adiga Muuse lan tastatiica ma kari doontid maciya aniga la jiridayda sabran dulqaad, oo wa kayfa sideebaad tasbiru ugu dulqaadan kartaa calaa maa shay korkii lam tuxid aadan koobin bihi isaga khubran aqoon aadan ku koobin, waxaan adiga diinta aad taqaana ku jirin haddaan sameeyo see u dulqaadan kartaa? Tanuu u bandhigay, iska celiyey. Qaala Khadir baa yidhi innaka adiga Muuse lan tastatiica ma kari doontid maciya aniga la jiridayda sabran dulqaad, wa kayfa see tasbiru u dulqaadan doontaa calaa maakii korkii lam tuxid aadan koobin bihi maaga khubran aqoon. Muusa jawaab laga rabo, jawaabtii akhyaartu bixiyey. Qaala Muuse wuxuu yidhi anaa xeraydan i wadaa, satajidunii waad i heli doontaa Khadirow in shaa Allah. Kelimadii akhyaarta way, haddii Ilaah doono saabiran inaan wax alla waxaad samaysa ku dulqaato oonan ku fargelinin, walaa acsiya caasin maha laka adiga Khadara amran tala aadi fartayna kugu caasin maha. Adigaa labadeenna odaya, adigaa sheekha, gadaashaadaan socona, adaan kaa dambayna. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse oo ballan qaadaya satajidunii waad i heli doontaa Khadirow in shaa Allahu haddii eebba doono inaan ahaado saabiran nin dulqaata oo walaa acsiya anaan caasinin laka adiga amran tala adi fartay aanan kugu caasinin yaad iga heli doontaa. Muuse markuu isdhiibo shardigii caddeeyey, Khadir wax kalaba ma uusan weydiisan, hal shardi buu weydiistay. Wuxuu yidhi wixii tasarufaada xer haddaad tahay, wixii tasarufaada ee aan samayna anaa gadaal kaaga sheega, ee intaan ku dhex jira ha ilabin adiga, intaan wixii ku dhex jiro ha ilabin, inaan kuu sheegana shaqadaydow, intaas keliyaan kaa codsanayo. Qaala Khadir wuxuu yidhi fa in itabactanii Muuse haddaad i raacdid falaa tas'alnii ha i weydiinin can shay-in shay xaggii waxa iga weydiinin xataa uxditha ilaa aan kaaga sheega laka adiga Muuse ah minhu shayga aan sameeyey dikran caddayn. Anaa kuu caddaynaya adiga markay hawshiiba cusub tahay oon hawshii legdankeedii iyo hawsheedii ku jiro buuq ha iga korkeeni. Qof mashquul oo arrin gacanta ku haya su'aal iyo hadal uma baahna. Qaala Khadir baa yidhi fa in itabactanii Muuse haddaad i raacdid falaa tas'alnii ha i weydiin can shay-in shay xaggii waxa iga weydiin, wuxuu rabo shaygaa ha noqdo xataa uxditha ilaa aan kaaga sheega laka adiga Muusaa minhu min ashayi shaygii dikran caddayn iyo bayaan. Fandalaqa waalghariib. Haddii la kulmay oo la heshiiyey dadkan saddex wey. Muuse awal wiilaa la jiray, waataan tatniyada soo maraynay, falamaa balaga falamaa jaawaza nasiya, waataan soo maraynay. Markii la isu yimid fandalaqa, waxaa laga hadlayaa tatniyada waa Khadir iyo Muuse. Wiilkii aw wiilkan awalba gacan yar u ahaay, labada waayeel in lasoo qaaday wiilkaana Muusuu taabicu yaho xeru yahay, Muusena Khadir buu xeru yahay. In labada oday la sheegay oo wiilkii la sahladay waa suuragal. Hadday isheleen in la yidhi ka cilmiya cidiya reerkii ku noqona waa suuragal. Tatniya meeshaan socota, halkaasaa la iska raacay, waana la heshiiyey. Go-aanka waa maxay? Wixii aniga aan sameeye Khadira hay faragelin, anaa dib kaaga sheegi doon. Fandalaqaa Muuse iyo Khadir waa tageen, xataa idaa rakibaa marka ay fuuleen fi safiinati dooni uu kharaqahaa Khadir doonidii dilaaciyey, faas intuu qaatay alwaaxdeedii ku dheelay. Muuse waa yaabay, xaggee waxaanu keenay nabi oo muslixa oo doon muslim leeyahay jejebina, weliba samafal bay u sameeyeen iyagoo xeebtay ku kulmeen taagan, ilaan xeebay ku kulmeen yaa qoladan doonta wadata u timid. Khadiraa la gartay, Muuse lama aqoonin, Masar uu ka yimid, laakiin meesha ninkaana lagu yaqiinay Waa odagii saalixaa fiicna soo fuulaa la yidhi hooda beesa idinka qaadan mayno. Kolka nimankii ixsaan ku soo qaaday yaa doontii laga jajabiyey, waxaas miyuu Muuse aqbali kara? Kharaqahaa doonidii Khadir waa jeexjeexay. Qaala kolkaasuu Muuse yidhi akharaqtahaa oo Khadir doonida ma waxaad u jeexjeexday litughriqa inaad daadka raaciso ahlahaa inta ku jirta oon annagiina ku jirno iyo muslimkii baasajeerigaha masaakiintii doonta lahay. Laqad ji'ta waxaad la timid Khadirow shay-an arrin imran yaab leh, wax yeela waxaanoo kale lama arkin. Intuu Muuse weyraxay uu xagna maryihiisii jeexjeexay yuu meeshuu kan dilaaciyey gufaynaya si ay biyo uga soo gelin, meeshiina waa gufaynaya, canaantaana waa jeedsaday. Fandalaqaa waa tageen xataa idaa rakiba markay fuleen fi safiinati markabkii uu kharaqahaa Khadir dilaaciyey uu qaala yidhi Muuse akharaqtahaa ma doonidiiyaa dilaacisay litughriqa inaad daadka raaciso hafiso ahlahaa dadka doonida ku jira. Laqad waxaa dhaba inaad ji'ta Khadir la timid shay-an arrin imran yaabiyo ama kaagi. Kolka goduu ku dhacay soo maa kani. Qaala wuxuu yidhi Khadir alam aqul horay soo kuuma dhihin innaka adiga Muuse lan tastadiica ma kari doontid maciya la jiridayda sabran. Tan ku hormariyey mooho godaad ku jirtaa. Qaala wuxuu yidhi Khadir alam aqul ma waanan oran horay innaka adiga Muusa lan tastadiica ma kari doontid maciya la jiridayda sabran dulqaad. Muuse wuxuu yidhi waa iloobay midaan ii dhaaf. Qaala Muuse wuxuu yidhi laa tu'aakhidnii Khadir ha ii qabanin bimaa wixii aan nasiitu iloobay, basharaan ahay aabbaheen Aadam maa soo bilaabay halmaanka, kolka ha ii qabanin. Walaa turhiqnii han igu mashaqaynin min amrii taladayda cusran, inaan xer ku noqdo wax kaa bartaan rabaa. Haddaad igu adkaysa dhaqanka ood ii fiirsato oon juuq dhowr noqdo markaa kulama socon karo, ii dabacoo jilic tanna waa hallaamee ii dhaaf. Tiiyuu marka ugu dhaafay, taas waa u dhaafay. Wuxuu yidhi waxba kama qabo. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse oo cudur daaranaya laa tu'aakhidnii ha ii qabanin Khadir bimaa wixii aan nasiitu halmaamay, walaa turhiqnii ha igu mashaqayn ha igu daboolin min amri taladaydi inaan ku racoon wax kaa barta ah cusran culays korka ha iga saarine ii dabacoo ii cafi oo dulqaad iyo sabar iyo taxamul aan kaa helo. Waa ogolaaday. Halkaasaa la iska raacay. Waatan tii tuka daranaatana markii laga soo baxay doontiyaa reer loo yimid. Intaan reerkii la soo gaaray ilmo dheeldheela wiil lagu arkay ilmaha ugu qurux badnaa kuusa aan 10 sanana gaarin dhab intuu Khadir siiyey oos meeshaan dhigoo kelidii isaga taagay yuu gawrac labada dhagood ugu gey. Tii tanaa ka daran. Maxaa jira? Naftoodiiyaa khatar ku jirta. Waa laba qof oo socotaa, reer deganaa loo yimid, reerkii wiilaa laga gowracay, ma labuubaa ka dhacay mase dhulkaa la gela. Taasoo kale muu Muuse qaadan kara? Fandalaqa Khadir iyo Muuse waa tageen xataa idaa laqiyaa hadday Khadir iyo Muuse la kulmeen ghulaaman wiil faqatalahu. Fa'da waa tacqiib. Imaatinkii la imaanayeyba tala wuxuu ka bilaabay Khadir wiilka gowriciisa. Qaryadii reerkii lama salaamin, reerkiiyaa la kor taagan yahay. Qaala kolkaasuu Muuse qayliyey oo yidhi tiina waa ka dartay, waxaaga ka daray waa aqatalta ma waxaad dishay nafsan naf, dembi la gala gaalnimo ka gadaal maxaa ugu weynaa dil, nafsanaa dishay soo maaha, haddana zakiyatan daahira, wiilkaan maqaan gaarin, xaduljariima ma gaarin, ilaahay iyo addoommo midna wax kama hadlayn, waa saqiir bannaan dheelay. Haddaad qof weyn dili lahayd inuu qofkan dil mutay oo waxaleeyaa laga yaabaa aan maskaxda loo sheegi lahay. 7 jir la gowracay maxaa lagu fasiri karaa? Ama 4 jir. Aqatalta ma waxaa dishay Muusow Khadirow nafsa naf zakiyatan daahiran oo bigayri nafsin, naftaa nafay disheed u dilaysana male, naf naf disha waa la dili jiray, nafay aad u dilaysa male. Laqad waxaa dhaba tiitanaa ka daran imran kolkii horuu yidhi haddaana nukran wa munkar la sameeyo kii ugu xumayo. Laqad waxaa dhaba jiita inaad la timid shay-an shay nukran yaablaad la timido tiina tanaa ka daran. Markaan dambe muxuu sheegaa bimaa nasiitu waa dhammaatay kasiyo maagu u yeelay. Markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam Muusuu canaantay wuxuu yidhi Yarxamu allahu Muusa, Muuse Allah u naxariista hadduu dulqaadan lahaa cilmiga labadaas dhexdooda ka dhaca, ilaan weli kutub lama bilaabin, wax lama kala faa'iidaysan, jidku joogaa la yahay, intaan keliyuu xamili waayey Muuse yaana lugooyey ee waxa Khadir lagala kulmo wuxuu noqon lahaa wax dib looga faa'iidaysto oo la mahdiyuu noqon lahaa, laakiin Muusa nagu fududaaday oo dul qaadan waayo. Fandalaqaa Khadir iyo Muuse waa tageen, xataa idaa laqiya marka ay la kulmeen ghulaaman wiil yar, kalimatu ghulaam wax yar markuu ilmaha yahay ayaa cibaaradaas laga cabiraa, ilmaha markuu dhalana kolka wax weyn maaha. Xataa idaa laqiya ilaa ay la kulmeen labadoodii ghulaaman wiil yar oo faqatalahu uu Khadir dilay, waa gowracay iyo maskaxduu kala fujiyey iyo minjuhu qabtoo derbi buu ku dhuftay. Qur-aanka faqatalahu buu yidhi. Amaa kayfiyatulqatligiisuu u dilay alcilmu cinda Allah. Bacda riwaayaat gowracaasay tilmaameen, qaarna waxay leeyihin madaxuu kala fujiyey, qaarna intuu lugaha qabtuu derbi dhaf maskaxduu firdhiyey, si u dilayba faqatalahu canugii waa dilay Khadir. Qaala Muuse wuxuu yidhi aqatalta, istifhaamta anaw aqatalta ma waxaa dishay intaad wax walba soo dhaaftay yaad nafsan dishay sakiyatan tahiran oon dembi iyo xumaanba gaarin, bigayri nafsin naf loo diloy dishayna eeyan jirin. Laqad waxaa dhaba inaad ji'ta Khadir la timid shay-an arrinaad la timid nukran kalafsan oon la xamili karino diin iyo caqli midna wax banayna aan la arkin waay. Nukran shay munkara oo caqlan wa sharcan labadaba lagu inkiro oon wax lagu ogolaan kala jirin. Laqad waxaa dhaba ji'ta inaad la timid shay-an aad la timid shaykaasoo nukran mid la diida ah. Wallahu aclam.